Halkani waa Shafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhii.
Maanta waxaan soo booqday halkan goobtan hoolka ayaan soo booqday. Ciyaaladan arkaysaan waxaa laga soo arooriyey gobollada waddankani Britain ayaa laga soo arooriyey. Waxay soo sameynayeen musaaracada waxaa loo yaqaano ama karatayga waxaa la yidhaahdo ayay sameynayeen. Muddo waxaa soo tababarayay adiga 3 bilood ilaa 4 bilood ayaa tababar ku soo jireen. Waxaa loo marka karatayga wuxuu leeyahay sharciyo ayuu leeyahay oo ilmaha lagu tababaro, nidaam oo lagu tababaro ayuu leeyahay. Marka karataygan waxaa waaye maanta wuxuu ahaa mid lagu kala saarayo ilmihii gudbay ee la qabsaday sharcigii la baray ay gudbeen iyo in kaleeto ayaa maanta macnaha lagu kala saarayaa. Cunugii baasa hadda dharkay wataan dhar cadcad waayen, dharkay wataan waa laga bedeli doonaa. Marka beltiga ayaa la bedeli doonaa, dhar guduuda ayaa loo xiri doonaa. Saas waxay samaynaysaa cunuga successful noqday oo phase-kii koowaad uu ka soo wareegay noqonaysaa oo phase-ka labaad ayuu geli doonaa. Marka maanta halkaasi ayaan joogaa. Saaxiibka Qoryooley ayaa ka mid ah, caruurtiisa ayaa maanta ka mid ah halkan waxaa la keenay tartankaani ku soo jiray. Marka waxay ka mid yihiin ciyaalada u tartamaya waddankan Britain, guud ahaan gobollada ayaa laga wada keenay. 3 bilood ilaa 4 bilood ayaa la tababarayay. Waxaan rajeynayaa marka in ay ka mid noqdaan dadka gudba ee suuqa qaata. Haddaan si qaasa aan u soo saaro mid ka mid ah carruurtiisa gudahaas halkaas ku jirtaa, halkaas waa kaa oo soo baxayso. Gabadhaas ayaa ka mid ah. Waxaan u rajeynayaa hadduu la yidhaahdo inay soo baasta ayaan u rajeynayaa. Ilmaha sida in meeshaan la keeno oo tababar loo sameeyo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxyaabaha laga faa'iido waxaa ka mid ah kow, cunuga markii tababar oo noocaan uu qaato wuxuu sameynayaa self defense waxa la yidhahdo, ama inuu isdifaaci karo haddii la soo weeraro kaleeto, oo wixii soo weeraro uu iska difaaci karo oo tabtu isaga difaaci lahaa ama macnaha xeeshi uu isaga difaaci lahaa cunuga ayaa la baray. Marka saas ayuu macnaha maarata cunugu isku difaaci karaa. Hadda cunug walba magaciisii ayaa la yeelinayaa, tigaa la siinayaa, inuu xaadir yahay ayaa markaasi la xaadirinayaa. Macalinka ayaa dul taagan ilmihii, waa kaasaa magacyada magacoodu sheegaya, nambarkiisu sheegaya. Ciyaalka hore ayaa loo tababaray, waxay sheegi lahaayeen way yaqaanaan, dan way saangaraynayaan. Marka ciyaaladan aad baa loo tababaray. Waxaan rajeynayaa marka saaxiibkeena carruurtiisa ama waalidiin fara badan ayaa halkan ka soo qayb galay. Ilaa hadda wax Soomaali ah waxaan ka arkaa oo keliya saaxiibka Qoryooley, wax kaloo Soomaali ah oo meesha jooga ma laha, iyo anigoo macnaha maaragtay la socday. Inta kalenta waa dadyo kale ah, wax madow ah ama qof madow ah annaga ayaa kaga jirna. Marka taas waxay ku tusinaysaa marka in carruurta Soomaalida inta badan aan self defense aan la barin, carruurta madowga aan self defense aan la barin, taasoo markaasi keenayso cunuga inuu xanaaq badan yahay oo intuu bir qaato wax dakro ama bir ku sameeyo ay keenayso.
Marka howlaha noocaana ah, aniga kolley barnaamijkan maanta waxaa u sameynaya waxay tahay dhiirigelin in waalidiinta ilmaha ay baraan self defensiga, ay baraan sharcigaas, macnaha maaragtay si carruurta isku difaaci lahaayeen oo marka la baro saas ayay macnaha maaragtay ay ku qurux badan tahay. Wallaahi hadda ilaa hadda arkaysaan, bal ila fiiriya videogan, wax madow ma ujeedeen meeshaan? Wax hal qof oo madow ah marka raadiye, marka laga reebo ilmaha saaxiibkay, marka laga reebo wax madow marka raadiye waa ku arkaysaan. Waa timo jilic iyo dad kaleeto oo cadaan oo caadi ayaa ku jira inta aad arkaysaan. Marka muhiimadda meeshaan waxay tahay oo keliya oo waxay tahay in waalidiinta ay ilmahooda ay baraan: kow, cunuga inuu isdifaaci karo; labo, activity dhanka maskaxda iyo caqligaba labadaba korin ayay ka samaynaysaa. Cunugii oo macnaha maaragtay oo is ogaanaya inuu maanta wax sameeyey oo macnaha maaragtay oo challenge galay, naftirkiisa maskaxdiisa saas ayay kusii dhismaysaa. Marka waxyaabaha noocaan waa very interesting. And really, waxyar haddaan kaa weydiiyo, waxyaabaha aad leedahay waa laga faa'iidi karaa oo kaleeto arrimahan maxaa ka mid ah?
Karatayga waxyaabaha laga faa'iidaa wuxuu yahay, ku dhaqanka karatayga wuxuu sameeyaa, wuxuu xoojiyaa maskaxda ayuu xoojiyaa, waxa uu kobciyaa deganaanshaha ayuu kobciyaa, in ay ciyaalka ay degaan. Wuxuu kobciyaa kale fahamka oo dheer ayuu kobciyaa. Marka karatayga marka waxyaabaha waxay tahay oo maskaxda furfuro qofka ayuu yahay, wuxuuna qofka ka dhigaa xasilooni ayuu ka dhigaa, inuu qofka uu deganaansho u yeeshto, uusan cunug fagfag badan noqon oo cunug dagaal uusan noqonin. Marka waxyaabaha waxay tahay adaabta oo keeno in ciyaalka ay edab yeeshtaan, waxay fahmayaan inaysan dagaal ku degdegin ayay fahmayaan.
Cunugana kalsooni ayuu helayaa dabcan, isu kalsoon yahay inuu
Cunugana wuxuu helayaa kalsoonidiisa ayaa kobcayo. Wuxuu noqonayaa dagaalka waxa uu yahay ayuu ogaanayaa. Soomaali waxay tidhahdaa qof aan dagaal aqoonin ayaa ku degdega.
Hadda gabadhaada yarta meeqa sano jirtaa hadda ku jirta meeshaan?
Gabadhan hadda gruupkan ugu horey ku jirta waxaa waaye 4 jir waaye.
Haye, meeqa biloodaa soo tababaraya?
Waxaa lasoo tababarayay 3dii bilood ama 4tii bilood. Waxaa waaye waa inay u gudubtaa hal fasal kale u gudubto waaye.
Waa gartay.
Marka dhammaan waxay ku jirayaan halkan 12 sannadood oo course ah waaye.
Waa 12 years.
12 years waa ilaa suunkaas madow laga qaadanayo.
Waa gartay.
Marka every sanadkii waxaa la rabaa 3 bilood walba ee saddex jeer in ay fasal u gudbaan ayay noqonayaan. 3dii bilood hal imtixaan ayay galayaan.
Waa gartay. Marka hadda dharkaas caday wadataa, maxaa leeda maanta u gudbaysaa marka?
Marka maanta hadda waxay wadataa suunka cad ayay wadataa, waxay u gudbaysaa suunka guduuda ayay qaadanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan oo dhan waxay ka wada imaadeen different school ayay ka kala imaadeen.
Dhammaan waddanka laga soo raray, gobollada.
Gobolladoo dhan waaye. Halkaana marka lagu balamaya. Halkaana marka waxaa suunka ay qaataan ama hadhowday ilaa suunka ugu dambe ay qaataan. Waa International waaye, haa.
Saanay u imaanayaan.
Marka meel walbaa laga aqoonsan yahay iskuulka ay kasoo baxaan.
Aha, dhammaan waalidiinta halkan ay joogaan maanta carruurta.
Kulli waalidiinta halkay
Waalidiinta naftirkooda hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii noo suurto gasho, waxaan ka wareysan doonaa ayagana, waan wareysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, activity-ga iyo sababaha halkaani ay u keeneen iyo waxay la jecel yihiin ayaan ka wareysan doonaa. Macallimiinta halkaan ay xaadir ku yihiin barnaamijyadan hadduu Ilaah yidhaahdo. Oo noocaanana waxaa tahay mid aan ku dhiirigelino ilmaheena Soomaalida inta badan markay iskuullada ay xiran yihiin ama weekendada kaleeto guryaha lagu hayo inay meelaha camal ay keenaan si cunuga activity-ga uu yeesho. Marka inala socda hadduu Ilaah yidhaahdo, qeybaha kale intii loo gudbo ayaanu isla fiiri doonaa.
Go. Right. Six. Punch. Down. Two. Down. Six. Eight. Seven. Cheek. Go. Right. Six. Punch. Down. Two. Take that down to the go. Six. Eight. Seven. Cheek. Go. Right. Six. Punch. Turn. Two. Two punch. This time fast as you can with the big heel. So two ski. Heel. Now one more time. Hold your hand out, left hand out. You're not going to key on this first one, we're going to start counting. So two ski.
Macalinka ayaa hawsha tababarka wado.
Eight.
Six. Hach. Kyo. Jiyu. Nice and loud. Jodan uke. Kyo. Nice and loud. Ich. Ni. San. Shi. Go. Roku. Shichi. Hachi. Kyu. Ich. Ni. San. Shi. Go. Roku. Shichi. Hachi. Kyu. Jiyu. Place that hand down now for long. San. Shi. Go. Roku. Shichi. Hachi. Kyu. Jiyu. Nice. Go one more time. Nice and loud. Mae geri roy. Kyo. Ich. Ni. San. Shi. Go. Roku. Shichi. Hachi. Kyu. Jiyu. Ich. Ni. San. Shi. Go. Roku. No. Make sure you step back to your right foot and get fast, okay? Seiki Uchi, mae geri roy. Yoi. Three. Step forward, punch, Jodan second punch. Ich. Ni. San. Take. Ni. San. Take. Lower punch, lower punch, lower punch. Ich. Ni. San. Make sure that hand is in that lower punch position, back leg nice and strong. Take. Ich. Ni. San. Take. Place that hand on the chin, thank you very much. Make sure your left leg forward full stance. Ni. San. Take. Ich. Ni. San. Take. And forwards. Everybody goes the arm, Jodan uke. Ich. Ni. San. Take. Ich. Ni. San. Take. Ni. San. Take. Ich. Ni. San. Take. Ich. Ni. San. Eight. San. Take. And eight. San. Shi. Go.
Marka loo yaqaano ayaa hadda ay sameynayaan. Taasina waa mid ka mid ah waxyaabaha ilmaha la barayo halkaan la baray ay ka mid tahay. Waxaad moodaa in aan xilligan yarayn camal jaaniskan iyo fursadaha noocaan aan helin. Ciidamada Soomaaliya oo la leeyahay waa la tababaray, hataa waxaa laga yaabaa tababara noocaan aysan helin laga yaabaa. Marka maanta nasiib ayaan yeeshay ciidamada aan arko. Ilmaha dhibaatada ay marayaan waa wax aad iyo aad u culus, hase yeeshee faa'iidada ay ka helayaan ayaa waxay tahay mid aan la soo koobi doonin, sababtoo ah waxay baranayaan waxa waaye waxyaabo aad iyo aad u fara badan. Dhanka caafimaadkoodana waa mid aad iyo aad ugu wanaagsan, markaasi ay u aayi doonaan. Marka barnaamijyada noocaana waa mid u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed in lagu yahay mid lagu dhiirigeliyo. Xilliga aan yarayn hataa tababaro noocaan aan heli lahayn, waxaa macquul ahaan lahayd in baruurtan weyn oo na saaran aysan na saarnaan lahayn oo activity-geena uu ahaan lahaa mid yaraarnimo xilliga aan yarnahay aan kula soo korno. Waayo hadda carruurtan inta badan waa 5 sano, 6 sano ilaa iyo 7 sano ayay u dhexeeyaan inta hadda localka meeshaan lagu soo bandhigaya. Carruurta kaleeta bench ayay ku jiraan. Qaybta dambe ayay ciyaalka 12 jirka iyo 14 jirka ay soo geli doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka tani waxay suurtagelinaysaa marka yaraan lagugu tababaro in baruur weyn ayna ku foolin doonin, isla markaasna aad ahaa doonto qof fit ah ama caafimaad qab ku kora ayaad ahaa doontaa. Marka anaga Soomaali ahaan iyo Afrikaba waxa aan miisgaraysannahay oo aan la burburanahay waxay tahay yaraanteena wax activity oo weyn inaana soo helin ayaa muuqata. Waayo haddaa sidaan aan soo samayn lahayn, waxaa macquul ahaan lahayd in baruurtan faraha badanayna saaran ee markaasina duqaynaysa annagoo da'yar aysan saarnaan lahayn. Qaybtan qaybta hore way ka yara waaweyn yihiin, waxaa waayeen 8 jir, 9 jir, 10 jir, waxaana u weyn ilaa iyo 12 jir. Sidaa arkaysaan waxay wataan suunka guduudka ayay wataan. Kuwa hore suun cad ayay wateen. Suunka cadka waxaa ku xigo beltiga, waxaa qaadanaya qofka oo white-ka uu qaadanaya. White-ka soo qaadanaya, white markuu soo qaato kadib madowga ayuu qaadanaya, madowga kadib uu qaadanaya, redka uu qaadanaya, redka kadib purple-ka ayuu noqonaya. Marka qaab noocaas u soconaya. Marka qaybtan qaybta labaad waayeen. Kuwii hore waxay ahaayeen 4 jir ilaa iyo 6 jir ay ahaayeen. Marka kuwan waxaa waayeen 7 jir, 8 jir, 9 jir, 10 jir ilaa iyo 12 jir waayeen. Marka qaybtani suunka guduudka ay haystaan way ka horeeyaan. Marka maxaa la dhahaa, qaybihii kaleento way ka yara weyn yihiin, wayna ka horeeyeen oo hadda ay kuwaan waxay soo dhiganayeen ilaa iyo sanadiis ayay soo dhiganayeen. Marka maanta hadday marka ay gudbaanna waxay qaadan doonaan suunka, waa laga bedelayaa, ayagana suun kaleento purple-ka ayay qaadan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ayaguna wacdaro ayay halkaan rabaan inay ka dhigaan sida qaybta horeento kaleento. Maadaama ay ka weyn yihiin, waxaan rajaynayaa markaas inay gaadhikacayaar aad u qurux badan ay soo bandhigaan. Marka nala socda. Marka qeybaha kaletana hadda macallimiinta way dhex joogaan. Cunug walbaba magaciisa ayaa la tigareynayaa in la soo xaadiriyey. Number ayuu leeyahay, numberkiisu sheegaya. Midda kale waxaa jawaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah ardadaan arkaysaan ee noocaan ah halkan ku tababarto baasbooro yar ayay leeyihiin oo qaas ah ayay leeyihiin oo macnaha maaragtay ah inay meeshaan ay bartaan. Marka waa qofka markuu soo galay albaabka soo galay waxaa la weydiinaa kidiska awoodid baasboorkiisa aawe. Marka saaxiibkii baasbooradii wuu gudbiyey. Marka waxaa u malaynaa waddan kale inaa u dhoofa u malaynaa, laakiin waaba sharci noocaan ayaa jira. Marka qeybaha kaleenta ayaan arki doonaa iyo waxyaabaha ay soo bandhigaan. Kuwani waa 8 jir, 9 jir, 10 jir, waxaana u weyn ilaa iyo 20 jir. Waxaa ku jira wiil uu dhalay saaxiibkay ayaa ku jira iyo gabar kaleenta ayaa ku jira. Labadoodaba waxay ka mid yihiin qeybaha maanta halkan waxaan ku soo bandhigi doono. Bal inala socda marka.
Go.
Eight. Seven. Eight. That's the lower one. Eight. Eight. Seven. Eight. Bring your front knee into your stance. Now place your right hand down for reverse punch. So left leg forwards, right hand punch. Step and punch. Eight. Eight. Seven. Turn with a block and punch, reverse punch. Eight. Take turn. Stay left leg forwards. Eight. Eight. Seven. Eight. Very sharp this one. Eight. Eight. One third one for this next one. Seven. Eight. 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 Seven. Eight. And nine. Eight. Seven. Eight. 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 Seven. Eight. One more time. Big behind the third technique, please. Eight. Eight. Seven. Eight. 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 Seven. Seven. Go. Go. Six. Punch. Go. Jab. Left arm points to the ceiling. The left hand points to the ceiling. Keep your knees off the floor. Lift the left hand to the ceiling. Hold that arm to the other hand. Take change hands. Both hands down. Eight. Eight. Push-ups. Seven. Knees off the floor, please. Go. Go. Six. Punch. Go. Jab. Good. Now back this way.
Ciyaalku waxay qaadanayaan full training ayay qaadanayaan.
Seven. Eight. Eight.
Waxaan soo dhamaynay hadda meeshii oo centerka imtixaanka hadda ka ayaan dhamaynay. Marka hadda waxaan sameynaynaa group group ayaa loo galaa. Wuxuu ka kooban yahay 12 fasal ayuu ka kooban yahay. 12-ka fasalka marka wuxuu sameynayaa 3 bilood walbo imtixaanay galayaan. Imtixaanka markay galaan suun gooni ayay qaadanayaan. Suumankan waxaa waaye sida kalarada uu kala yahay waaye. Wuxuu ku bilaabmaa kalarka casaanka ku bilaabma, waxay u gudbayaan kalarka guduudka ayay u gudbayaan. Kabacdi waxay u gudbayaan buluuga ayay u gudbayaan, then waxay usii gudbayaan purple ayay usii gudbayaan. Marka sanadkii waxaa loogu talagalay inay saddex fasal ay dhameeyaan ciyaalka ayaa loogu talagalay. Saddexdaas fasal marka waxaa waaye waxay ay ka faa'iidayaan kalsoonidooda iyo tababarkooda iyo adaabtooda iyo disciplineka ayay tahay. Waxyaabaha karatayga uu kobciyo waxaa waaye wuxuu balaariyaa maskaxda iyo maskaxda ayuu kobciyaa. Wuxuu siiyaa ciyaalka ama dadka qof walba oo tababarka karatayga qaadanayo wuxuu kordhiyaa awoodooda ama strengthkooda ayuu kobcinayaa. Marka waa waxyaabaha la rabo ciyaalada in la geeyo intay yaryar yihiin ama qof walbo hadduu fursad u heli karo inuu samayn karo ayay ka mid tahay. Waa nooc ka mid ah disciplineka ayuu ka mid yahay. Asalkiisa wuxuu ka yimaadaa dhulka Japan iyo dhulkaas ayuu ka imaaday. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Marka waa dhamaynay. Raalaha midda baasitaanka imtixaanka waxay jawaabta lasoo siinaya next week Talaadada marka ay ku laabtaan tababarka ay ku laabtaan ayaa la soo dejinayaa. Jimcahana waxaa laga bedelayaa suumanka hadda watan ayaa laga bedelayaa, suun cusub ayaa la siinaya. Marka waa kaas, waa aniga Mr. Qoryooley, khayr iyo caafimaad.
Barnaamijkan wuxuu ahaa mid aad iyo aad u qiimo badan. Sharaf ayay ii ahayd maanta inaan ka soo qayb galo, sababtoo ah Waxay ahayd macnaha maaragtay mid oo aan naftigeyga casharo aan ka qaadanaya ayay ahayd, sababtoo ah ilmaha in xilliga markay leegyihiin laga bilaabo 4 sano ilaa 3 sano ilaa iyo 12 sano, 13 sano, waxay ka mid tahay qayb ka mid ah korriimada ayaa layidhi. Marka hore marka macallimiinta aan la sheekaystay, sidoo kale waxaa la sheegay inay tahay waxyaabaha cunuga healthy ama caafimaad ka dhigo. Sababtoo kale waxaa kaleeto macallimiinta ii sheegeen inay maskaxda ay koriso ayay sidoo kale ii sheegeen. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo sameynayo tani waxay tahay activity-ga qofka inuu yahay qof markaas isdifaaci karo haddii lacala la soo weeraro. Lacala laga hadlayo meesha, dagaal maahan, lacala. Marka waxaa laga yaabaa in maanta gabadhan yariiska ah ay maanta ay dhulka dhigtaa laga yaabaa, sababtoo ah waxaa la baray qaabka ay u dagaalamaysa ayaa la baray. Marka sidaas awgeed carruurta Soomaaliyeed ilaa hadda meesha aniga kumaana arkin. Waxaan ku dhiirigelin lahaa maamooyinka Soomaaliyeed inay ilmahooda, aabbayaasha inay ilmahooda meelaha karatayga ay geeyaan, si markaasi laba walxaato faa'iido u jirto. Kow, cunuga caafimaadkiisa oo kor u kacaya, caqligiisa oo kor u kacaya, jirkiisa oo dhismaya, iyo ta kaleento oo ah markaasi cunuga inuu isdifaaci karo, sababta ah cunuga haddii la soo weeraro iska cararayo, waxyaaba ayuu dhib ku keenayaa. Midda kale, cunugii xoog badan waxaa arkaysaa oo iska boloqboloqa arkaysaa, laakiin cunuga yariisa oo knock out ka dhigaya arkaysaa. Marka taasi waxay suurto gelinaysaa inuu cunuga uu isdifaaci karaa iyo suurto gelinaysaa. Waalidiinta waxaan kula dardaarmi lahaa meeshaan. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan meeshaan aan salaan aan ugu diro, aan ugu hambaleeyo aabbaha saaxiibkii Qoryooley iyo xaaskiisa oo runtii ku dhiiraday ilmahooda inay dhex geeyaan meeshaan oo kaleento ay tababar siiyaan. Waxay ii sheegeen in tababarka bishii ay ku baxdo lacag gaaraysa ilaa iyo $100. Marka cunugaaga inaa $100 aad macnaha maaragtay aad u qoori weyso bil, waxaan u malaynaya inay tahay wax oo macnaha maaragtay aad u daciifan tahay. Marka waa ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay aabba iyo hooyo wanaagsan oo ku dayasho mudan ayaa tihiin, waana ku mahadsan tihiin inaa maanta meeshaan aad igu casunteen inay macnaha maaragtay carruurta halkaa lagu tababarayo. Aabooyinka Soomaaliyeed waxaan sidoo kale aan leeyahay idinkuna carruurtiina keena, tababara, maskaxda ha laga dhiso, caqliga ha laga dhiso. Aniga hadda waxa waan arkaysa xoogaa nin yaraan ahay, aniga arkaysa nin weyn ma yihi, laakiin problem ku jiraa wuxuu yahay markaan yaraa tababar fiican maana qaadan. Haddaan tababar qaadan lahaa maanta waxaan saa ma ahaan lahayn. Waxay u baahan tahay inta yarta ina tababar la qabto. Inta badan waxaa arkaysaa carruurta Soomaaliyeed inay jir badan, fat badan oo ku jiro. Fatka faraha badan halkaana looga jari lahaa haddaad keeni lahaydeen. Marka waxaan rabaa anoo fursadaan ka faa'iidaysanayo ummadda Soomaaliyeed inaan si khaasa barnaamijka waxaan ugu sameeyo waxaa ummadda Soomaaliyeed inay si khaasa ay ugu xirnaadaan ilmahooda, meelaha activity-ga ay geeyaan, dabaasha ay geeyaan, gymka ay geeyaan, meelaha noocaana ay keenaan, because waxa waaye is a very activity. Marka aad baan idinka mahad celinayaa inay ku mahadsantihiin meelaha noocaan oo kale.
Hadda waxaa soo galayaan groupka kale oo suunka wataan oo buluuga ayaa hadda soo galayaan. Anaga waan dhammaysanay iyo gruubyada kale way dhammaysteen. Marka waxaa loo soo galayaa imtixaanka group group aa loo soo galayaa. Marka waxaa hadda groupka suunka buluuga ayaa soo galayaan, haddana gruubyo kale ayaa soo galayaan. Marka group wal markay ay dhammaystaan fasax ayay yihiin oo iska baxayaan meeshay rabaan inay aadayaan. Waa kaas. Shaafi, maxaa leedahay marka ugu dambeyntii?
Waa tahay Qoryooley, aad u mahadsan tahay adiga iyo xaaskaaga qaaligaaba. Waa adiga mahad celinaya meeshaan ina maanta ay igu casunteen. Sharaf iyo qiimo ayay ii tahay. Anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniska ay siiseenna, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ama ku boorigelin lahaa inay ilmahooda activity u sameeyaan, maskaxda ay ka dhisaan, caqliga ay ka dhisaan, isla markaasna jir ahaan ay dhismaan. Sidoo kaleeto ay sameeyaan qaabkii loo bari lahaa cunug inuu isdifaaci karo. Marka aad baad mahadsantihiin, barnaamijyadan kaleeta la socda hadduu Ilahay yidhaahdo. Aad baad mahadsantihiin.
Adigaa mudan. Waxaan iga tegaynaa asalaamu calaykum.